Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadayow, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaane. Sheeko cajiib ah ayaana barnaamijka idinku hayaaye. Barnaamijkaas ama sheekadaas waxay ku saabsan tahay ciidanka xoogaga gumaystaha oo loo diiday in ay raashin dalbadaan. Sababtu maxay tahay? Waxaase la yaab leh, halow cunto ayay dhammaantood ku waaladeen ama loo ogol yahay in ay cuntadaasi dalban karaan. Xataa haddii ay dalbadaan, sheeka idinka hayaaye, meel gooni ah ayay kasoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo idin hayaa isla sheekadan sheeka dabaqaysa. Bishii Juun 2025-ka, habeenkii Iiraan weerarka lagu qaaday ee Jimcada ahaydna, isla sidan oo kaleeto ciidanka Maraykanka ayaa hal cunto oo keliya ku waashay, xeer uu yiri xitaa wasiirka difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka: "War bahashaasu anigaaba idin sameynaya, lacag hadaad isiinaysaa." Sheeko cajiiba anaa idin hayaaye, xogtan meeshan kasoo xiganayana waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibtay. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Waa hagaag. Jariirada ka soo baxda dhulka gumaystuhu xoogga ku haysto ee la yidhahdo Yedicood Xaranood ayaa sheekay yaab leh sheegaysa. Jariirada marka waxay leedahay, maadaama dagaal loo diyaargaroobayo, ciidanka xoogaga gumaystuhu waxaa laga mamnuucay si gaara, weliba iskadaa kuwa kale ma ah, waa kuwa jooga wasaaradda gaashaandhigga ee ku tala Talaabiib, in gudaha markaa xarunta iyagoo ku jiro inaanay raashin dalban doonin ama dalban karin ayaa laga mamnuucay. Waxaana loo ogol yahay oo keliya biise inay dalbadaan. Biisadana maxay ahayd? Anigu weligay biise ma cunin oo si fiican u garan maayo, laakiin waa raashin yaroo la dudubo, waxyaaba suga kor laga saarsaaro weeye. Kolley in badan baad iga taqaanaane. Marka ninka askariga Israa'iiliga markii uu raashinka dalbado, biisi keliya ayuu dalban karaa baa laleeyahay. Sababta ka dambaysan waan idiin sheegi doonaa, barnaamijka aakhirkiisa ku sheegi doona haddii Alla idmo. Markii uu dalbado, marka qofka wasaaradda gaashaandhigga jooga ama Talaabiib jooga, markuu ciidanka ka tirsan, markuu biisahaasi uu dalbado, ilaa iyo 2 kilomitr ilaa iyo 3 kilomitr ayuu wasaaradda kasoo tegayaa, meel cidlo ah uu ninkaasi ku ballaminayaa, halkaasuu kasoo qaadanaya. Hal mar wax ka badanna ma dalban karo hadda la socodaya. Marka waxaa laleeyahay sheekadaas cajiibka, ciidankii marka cara iyo walwal iyo cabsi tira badan ayaa taagan. Maxaa yeelay, bal qiyaas ayaa la yiri, haddii hal mar ay dalbadaan, dabcan raashin kale lama ogolo in gudaha la geliyo. Waxaa rabaa marka ciidanka biisahaas oo keliya bal in hadda ay markaasay dalban karaan, loogamana karanayo gudaha wasaaradda. Hadda la socda sababta gadaalan ka sheegi doona haddii Alla ka dhigay. Marka haddii marka hal mar ay wada dalbadaan, maqaayaha laga dalbanaya, dabcan dee dunida inta badan meel wax laga dalbadaa jirta. Dabadeedna askarigu waa uu baxayaa, 2 kilomitr, 3 kilomitr meel u jirta wasaaraddu tegaya, halkaas ayuu raashinkiisa ka soo qaadanaya, halkaasuu ku cunayaa, ama hadduu doono bartiisuu ku soconayaayo, wuu soo laabanaya. Horey inuu u baxna waa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu waa dagaal oo xaaladda way adag tahay. Barnaamijkaasi marka goormuu jiraa? Hadda ayuu barnaamijkaasi ka shaqeynaya ayaa la leeyahay. Marka sababta iyo loo yeelayo iyo in ciidankii raashin inay dalbadaan kale loo diidayna barnaamijkan idinkula wadaagi doona, laakiin isla qodobkan oo qodobkaas xiriir la leh aan idinka hormariyo. Habeenkii 1-dii bishii Juun 2025 ee dowladda wadanka Iiraan sida naxariis darada loo weeraray oo ay isku kaashadeen dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu, ayaa waxaa laleeyahay sheeko tan oo kaleeto ay dhacday. Waxaa jirta marka Pentagonka dowladda wadanka Maraykanka maqaaxyo dhowr ayaa ka agdhowdhow oo 4 kilomitr wax nooca iyo 3 kilomitr waxa caynka ah u jira iyo 1 kilomitr wax noocaan ah. Ciidankii marka habeenkii markii la joogay oo dagaalka saacad markuu soconayay, 60% wax ka badan ayaa waxay dalbadeen biiso oo keliya, yacni raashin kale ma dalbanayaan, mid walba biisa. Ciidanka marka waa la yaabay. Dagaalka markuu 3 saac soconayeen, waxaa laleeyahay 80% in ku dhow ciidankii waaxda difaaca ee Pentagonka Maraykanka joogay waxay dalbadeen biisa ayay dalbadeen. Ma aqaan biisana marka waa kulle cunto yar oo fudud oo askarigu si degdega u cuni karo, isla markaana aad u kooban weeyo ama gacanta lagu qabsan karo. Marka hataa ciidanka marka waxaa isweydiinaya, dagaal kuma jirin oo Maraykankay joogeen oo waaxdii Pentagonkay joogeen, yacni waxaa laleeyahay fuliynimo iyo naf iyo walwal ay qabaan oo ah armaa la idin duqeeya oo keliya ayay la bixi waayeen ayaa la leeyahay. Sheekadan waxaa werinaya dhinaca kalena telefishinka Aljaziira ayaa werinaya. Waxaa marka la leeyahay habeenka sheeko kale yaable ayaa dhacday. Waxaa dhacday habeenkaasi dadka eerayadaasi deganaa oo dhan inay gaajo u dhintaan, yacni ay aad u gaajoodaan. Cid walba oo rabta geetan bahasha la yidhahdo biisaha meel ay ka hesho in la waayo, maqaaxidihii oo dhan in ciidankii loo dalbayo oo waxba laga waayo. Mar dambe marka Hegseth ninka la yidhaahdo oo ah waaxda difaaca Maraykanka ninka hadda jooga, oo isaguna habeenka la wariyo wasaaradda gaashaandhigga ama Pentagonka Maraykanka inuu joogay, ayaa isagina wuxuu la yaabay ciidankan tirada badan ee waxaan dalbanaya. Markaas wuxuu ku yiri: "War anigaaba idin Wuxuu yidhi lacagta aniga isiiya. Hadda waa wasiirkii gaashaandhig ee dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu lacag ka raadinayaa biisahaas yar ee kooban iyo inuu ganacsi ka dhex sameeyo isla wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladda waddanka Maraykanka. Waxaa marka laleeyahay tani waxay tusaysaa sida laleeyahay in yani ragga hadda Maraykanka jooga aanay macno badan iyo shaqooyinka ay haayaan iyo wax ay ka turjumayaan inaanay macno badan u lahayn ayay arrintaasi sheegaysaa sida laleeyahay. Marka waa sheeko yaab leh oo waxba lagu leeyahay hadda oo aynu joogno oo dagaal loo diyaar garoobayana tii oo kale inay dhacdo ayaa laga baqaya. Marka maqaahidaha ka agdhow waaxda difaaca ee Pentagonka Maraykanka waxaa lagu leeyahay malaayiin xabo oo biisaha ayay isku diyaarinaya inay sameeyaan, maxaa yeelay ciidanku waxaa laleeyahay ma soo bixi karaan, naf iyo walwal jira daraaddood ayay halkooda ku dhuumanayaan. Marka taasi waa taas, laakiin aan dib ugu noqono xoogaga gumaystaha iyo sababta ciidankooda raashinka looga diiday iyo waxa ka dambeeya iyo sababtu waxay tahay. Waxaa laleeyahay sida Yedicood Axronood ay daabacayso weeyaane, isla wargeyskan wuxuu ka soo baxaa dhulka muslimiinta xoogga looga haysto, Israa'iil ayaana laga leeyahay. Yedicood Axranood marka waxay leedahay ciidanka ee jooga wasaaradda difaaca ee markaa xoogaga gumaystuhu ee ku taalla magaalada Talaabiib guud ahaanba waxaa laga mamnuucay in ay cunto dalban karaan oo gudaha wasaaradda looga keeni karo. Maxaa yeelay waxa ugu badan ay dalban karaan waa biisa. Sababtu waxay tahay marka ciidanka waa la gaajaysinayaa baa laleeyahay si hadhow ay u ogolaadaan, maadaama dagaal culus uu soo socdo, si duruufaha ay ciidanka ugu qancaan, because askari hadda gaajo la barayaa baa lagu leeyahay waa 24-ka saac waxyaaroo biisa in la siiyo si yacni looga diyaar garoobo halaaga soo socda oo bilowgiisa ay leeyihiin sida laleeyahay Israa'iil iyo dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxaad ka dareemaysaa in hadda wax kale iska daa, meel kale iska daa, ciidanka kale iska daa, wasaaraddii gaashaandhigga ee Talaabiib ku tiilay ciidankii joogay in la raashin ma dalban kartaa wax aan biisa ahayn. Biisaha laftarkeedana dhowr kilomitr baad u lugeynaysaa, halkaasaad ku soconaysaa, markaasaad soo laabanaysa in laleeyahay waa wax yaab leh. Marka waxaa leeyahay ciidanka waa la gaajaysinayaa si ay u caqbalaan duruufaha adag ee soo socda. Maxaa yeelay haddii dagaalkaas loo qaado, dagaalka sanadooyin inuu socdaa dhici karto oo maraakiibta laga mamnuuco, gaajo ma ahane halaag inuu dhaco ayay u badan tahay. Inkastoo kuwa muslimiinta sheegta ee madaxda muslimiinta sheegtaan idhaahde ee munaafiqiinta ah ee Masar iyo Urdun uga horeeyaan inay suurtagal tahay xitaa wadooyin dhulka hoostiis inay wax u marinayaan, kolle iyaga wax siinaya, laakiin iyagu laftirkooda xaggee wax ka helayaan? Dabcan wadamada Khaliijka cunto sooma saaraan, waa shay la isticmaalo weeye, iyagu waxay lacag kusoo gateen unba isticmaalaan, dunida wax soo saarta kamidba maaha. Marka iyagu laftirkooda isla gaajadaas ayay dareemi doonaan ayaa laleeyahay. Laakiin wariyahan telefishinka Aljaziira joog wuxuu leeyahay sababta ciidanka Maraykanka iyo ciidanka gumaystuhu ay biisaha ugu waasheen ayaa ilaa hadda la isweydiinaya ayuu leeyahay, oo ma aha uu yidhi wax sahlan oo yani raashin kale inaana biise kale inay dalbadaan oo weliba cirkaas qiimaheeda la gaarsiinayo oo mar walba oo dagaal soo dhawaada ayaa la isweydiinaya. Marka ma waxaa jira wadaaddo Yuhuud oo le u sheegaya raashinkaasi inay cunaan si ay markaas mise biisada wax lagu daraa, waxyaaba kalaa lagu daraa, ma aqaan. Dabcan waa jirtay markii dagaalka 12-ka maalin soconaya ee xoogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta berigaasi in khamro iyo daroogooyin ay aad isugu isticmaali jireen si ay isku dhaafiyaan gantaalada guuxooda ka dheereeya, qaraxyada isdabajooga ah iyo halaaga markaasay diyaaradaha droniska iyo gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay ku hoobanayeen magaalooyinka waaweyn ee dhulka muslimiinta itaalka looga haysto. Marka biisahan marka waa lasla arkay dabcan warbixinta iyo sababta ciidanka biiso oo kaliya u dalbanayaan, kii horena u dalbanayaan, iminkana markaas xoogaga gumaystuhu ay u dalbanayaan. Marka waxaa leeyahay biisihii marka la joogo Maraykanka, gaar ahaan meelaha kaaga dhowdhow waxda Pentagonka iyo saraakiisha ciidamada marka la joogo, hal habeen baa lagu leeyahay 357,000 oo ciidanka Maraykanka ka mid ah ayaa biise dalbaday. Marka waa wax yaab leh. Marka waana sababta la isweydiinaya waxay tahay ilaa hadda ma garan. Wariyuhun wuxuu leeyahay ma caddo buu leeyahay sababta xoogaga gumaystuhu iyo Maraykanka ciidamadoodu waayaha dagaaladu ay jiraan ay biisada ugu waashaan. Marka waase la soo bixi doonaa, laakiin sheekada yaab kale waxay tahay ciidankii hadda marka welwel tiro badan baa bilowday iyadoo aan dagaalba dhicin oo dagaalka diyaargarowgiis un lagu jiro ayaa ciidankii raashinka loo diidaya. Marka halkaa laftirkeeda gadood ciidan inuu ka yimaado oo xaaladii cuslaato oo ciidamada laftirkood ayaa laga baqaya in markaas culas ka yimaado. Qaarna waxay leeyihiin marka sababta looga diiday askartu inay dadka soo galaan raashinka keenaya, qaar ayaa noqon karaa laleeyahay kuwa markaas ay u shaqaynaya xoogaga ama dowladda wadanka Iiraan ama mukhaabaraadkooda, maadaama ciidanku aanaysan socon karin. Marka halkaasna waa laga baqaya ayaa laleeyahay. Laakiin Warbixino kale ayaa iyagana jira oo aad u tiro badan oo sheegaya, yani horta isbitaaladii waa lagu kala qaxay oo waa la baneeyey, xoogaga gumaystuhu diyaar ayaana musiibo u yihiin. Weliba isbitaaladii dhulka maaha, waa dhulka hoostiisa ayaa laga wada hadlaya, laakiin taa laftarkeeda waa musiibo. Markan gantaalada dowladda Iiraan waxay noqon doonaan kuwo aan indho lahayn oo dhammaantood sidii xashka oo kale u soconaya, meel walba oo ay gaaraan dukum daakum bay ka dhigi doonaan. Iiraan dabcan ilaa iyo 10 qof oo Netanyahu ku jiro, taliyaha ciidamada ku jiro, rag bay ballan qaaday in dunidu ay dhaafiyin doonto, laakiin Netanyahu iyo raggan kale waxay u badan tahay in markaasi Masar iyo Urdun ay tagaan inta dagaalo qaraar ay soconayaan iyo xogagan kale. Maxaa yeelay raggaas iyagu wadna ay dhulkaasi ku joogaan ma qabaan, laakiin waxa ay samaysteen xoogag caloosha u shaqaystayaal ah, munaafiqiin kabiiriyiin ah oo weliba waaweyn, sida mujrimka Masar jooga Cabdulfataax Al-Siisi oo kaleeto iyo kan kale kasii nijaasaysan isaguna wadanka Urdun jooga Boqor Cabdalle la yidhaha. Marka labadoodaba waa Cabdullaahi bin Saloolka ee nool weeye, wax ka munaafiqsan oo ka mujrimsan caalam islaami maanta ma maamulayaan, marka laga soo tago Isutagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa Sacuudi Carabiya jooga iyo kan Baxrayn jooga ayaa iyana u dhigma. Marka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in inta dagaalku soconayo nimankan wadna ay Iiraan kula dagaalamaan ma hayaan, waayo hadda iyagii ciidankooda durbaba bilaabay in raashinka u diidan oo ciidankii ciriiri iyo dalab la geliyo, askarta laftirkeeda inay qaraxdaaba dhici karta sida laleeyahay. Maxaa yeelay marka meel ay joogaan 20,000 oo askari la yiraahdo raashin ma dalban kartaan oo banaanka looma bixi karo oo gantaalada Iiraan sida roobkay usoo daataan. Dabcan masaafada dhulka Israa'iil ay hadda xooga ku joogtaan waa dhul aad u yar marka loo babac dhigo Iiraan. Dabcan Iiraan waa 1,800,000 oo kilomitr in ka badan, waa qaarad Iiraan. Marka dagaaladii dhacayna waa la kala bartay. Xilli dagaalka 12-ka maalin soconayay shacabka Iiraan waaba iska qoslaya, ma dagaal inuu socdo xitaa intooda badan war i waaye mid uma aanan haynba. Marka Iiraan istiraatiijiyad bay keentay oo shacabkeeda waxaad moodaa magaalooyinka waaweyn in laga raray oo tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah in loo dhaadhiciyo, si haddii uu dagaal dhaco khasaaraha aad ugu yaraado. Dabcan magaalooyin waaweyn oo Tehraan iyo Isfahaan iyo magaalooyin kale ayay duqayn doonaan xoguga gumaysto. Marka shacabka intooda badanba tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah ayaa laleeyahay waa ay aadeen. Marka iyadoo laftirka istiraatiijiyis ayaa isticmaalaysa. Waxaa kaloo jirta Iiraan laftirkeeda hadda ma fadhido oo dhulka hoostiis magaalooyin cusub ayay ka samaysay baa laleeyahay, oo ilaa iyo 40 milyan oo qof ay suurtagal tahay inay ku noolaadaan ama la gelin karo, si haddii hub nuclear la isticmaalo wuxuun loo badbaadiyo shacabka dowladda waddanka Iiraan. Marka halkaasay maraysaa oo ciidanka in raashinka loo diido oo gaajaa la idin barayaa la yiraahdo ayay hadda bilaawatay, hadda iyadoo aan dagaalba dhicin weeyaan. Dagaalka hadduu maalmo iyo bil iyo socdo waa laga yaabaa in si fudud ay dhulka Falastiiniyiinta mar kale dib ugu soo laaban doonaan gacanta muslimiinta. Iyo sidoo kaleeto dabcan caloosha u shaqaystayaal badan oo shada muslimiinka ah, munaafiqiin ah ayaa jooga. Iyaga laga yaabaa marka ay ogaadaan in xoogagani ay jabeen, maadaama iyagu laftirkooda kuwa la xanuunsanayaan, iyaguna inay nabadi ku dhawaaqaan oo hadda wax badan oo hadda miiska dushiisa ay ku diidan yihiin Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu inay ogolaadaan ayaa iyana dhinaca kale loo badinaya. Marka Iiraan iyo Maraykanka iyo hawshan iyo ciidanka raashinka loo diidaya iyo walwarka tira badan iyo maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee iyagiina biyihii Carbeed ka cararaya ilaa iyo badda Cas, weliba dhinaca iyo magaalada Xayfo aadaya, iyo diyaaradaha droniska ay Iiraan barnaamijkii kanka horaa idinku sheegay. Yacni diyaarada dronis oo Iiraan waxay leedahay waxaa loogu naaysaa Iiraan sidaad la socotaanbu ummul musayaraada la yirahdo, yani waa yani hooyadii diyaaradaha droniska weeyaan. Marka Ruushka ayaa xitaa casharo loo dhigayo wax la baray, sheekadaasi ma qososho. Marka haddii Iiraan marka waxaa laleeyahay iyadu waxeedu waa diyaaro, wax la arki doonaa baa laleeyahay meel laga wada hadlo. Dabcan Netanyahu iyo Ben Gvir iyo Smotrich wax ka fulaysan dunida ma joogaan, oo markay dagaalka bilowdo waa la arki doonaa codad badan oo lasoo dusiyo, warbaahinta waa lala wadaagi doonaa, shacab badan waa yaabi doonaan. Waayahay, bal dagaalkani ujeedadeedu ma aha inaan si faahfaahan usii gala, wixii kusoo kordhana wararkeen iyo barnaamijyadana soo socda ayaan idinkula wadaagaya. Laakiin waa sheeko cajiib ah oo iyadoon dagaalkiiba bilaaban in hadda ciidanka xoogaga gumaystuhu inay dalbadaan raashinka laga mamnuucayo si hadhow gaajada soo socota ay ugu adkaystaan. Male waa ogyihiin haddii Iiraan la taabto nabada inay geed dheer fuulayso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.